Waa neefka geela jiingad geed ku dhex yaala hadduu u yimaado, jiingadou dardara, geedku daaqa. Madaxda maanta Soomaaliyeedna waa geela, deyrkuna waa dadka, geedkuna waa dalka. Ma fahan? Dadkayna Soomaaliyeed, dowladda hadda Soomaaliya oo lagu dhaqmaayo dimuqraadi waaye. Dimuqraadi waa la isku dilaa mooye, dana dal iyo mid oo dadeed kuma jiro.
Weli waxaa jira aragtiyo aysan ku midaysnayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka oo muddooyinkanba isku hayay fahamka nooca doorasho ee Soomaaliya ay ka dhacayso iyo nidaamka hagaya dastuurka cusub ee dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda muduxileedkeeda u dhammaaday ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda iyo golaha wasiirada ayaa raacsan dastuurka ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka afraad sareynta dastuurka ayaa qeexaya shareecada ka sokow. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa sharciga ugu sareeya ee dalka, waana habmaamuuska xukuumadda hogaaminayso, wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo sidoo kale go'aanada siyaasadeed ee qeybaha dowladda oo idil. Waxaa jira cabashooyin ay muujinayaan xubnaha mucaaradka oo ay ku andacoonayaan aragti doorasho loo midaysan yahay una dhexeeya labada dhinac. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa iyaguna dhankooda suluugsan doorashooyinka muranka faraha badan dhalisay oo muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro afka ah labada dhinacba ay isku qaadayeen.
Shacabka magaalada Muqdisho waxaa udana nabad iyo xasilooni, maana dagaal ma udan ahan. Nin waxaa lagu gaari karaa in lagu heshiiyo. Horta dadku haddii xaqa ka weecdaan dagaal ma huraan. Dadkayna Soomaaliyeed, dowladda hadda Soomaaliya oo lagu dhaqmaayo dimuqraadi waaye. Dimuqraadi waa la isku dilaa mooye, dana dal iyo mid oo dadeed kuma jiro. Dimuqraadi waa la isku dilaa leh. Haddii dimuqraadi laga baxay, Ilaahay dartiisa loo laabtay, diinka waa lagu dhaqana, waa lagu qaboobaa. Waxaa la isku hayo, waxaa lagu heshiiye, in lagu heshiiyo waxaa waaye nin la arkaba inuu wax dhuuqo rabo, maa inuu wax qabto ma rabo. Marka waxaa la isku haystaa, dhibaatada maanta jirtaa waxay tahay haddii ummaddan si xaqa wax loogu qaba lahay oo Ilaahay dartiisa loo qaba lahay, qof la arkaba wixii laga qaado xaqeeda soo gaari lahay, nin madaxtimo u roora ma jiran. Waxa loogu rooraayo waxaa waa xisaab la'aana jirto. Nin la arkaba ma hadduu tago soo rabo wax ka yeelaa. Marka adigana waa yeeshay, anna aan yeelaa la isku haystaa. Soomaali hadda ka hor waxaan ku masaalaa jiro hadda gobolkan Banaadir gaar ahaan annagu ma aqoon jirin dadka reer magaalka geel magaalada daaqa ma la arki jirin. Hadda guriga jiingadda geetalaalka ku dhex yaallo geela daaqaayo waxaa waaye waa inuu jejebiyaa jiingadda oo deerka oo geedka ka xigto, geedkana uu daaqaa. Soona fahantamaan? Waa neefka geela jiingad geed ku dhex yaalla hadduu u yimaado, jiingadda u dardara, geedka u daaqa. Madaxda maanta Soomaaliyeedna waa geela, deyrkuna waa dadka, geedkuna waa dalka. Ma fahant? Inay shacab hadday u turaayaan intaanu dhibaato maba dhacdeenba, waa lagu heshiilay. Farinteeda ugu dambaysa waxay tahay yow Ilaahay ha laga baqo oo dalkan iyo dadkan ha loo turo. Annaga dagaal iyo isdil iyo dabci xumo intaanan ku soo dhammaanay nama anfacdo. Derajo iyo dowladnimo iyo daacadana anfacayso. Dadkana Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa meel kastoo aad joogtiin Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ha la baryo, ducada Allah ha la badiyo, habaarka waa laysku kare, kalkaan ha la duceeyaan dhihi lahay.
Bacdisalaam, waxaan rabaa inaan horta ku bilaabo arrinta mucaaradka dowladda. Horta banaanbax horta ala sheegay, horta ana horta ma maqlin, horta meel horta banaanbax horta lagu iclaamay iyo meel lagu qoran horta ma maqlin. Laakiin hadday jirto horta banaanbaxa sidiis banaan horta waa mid horta nabadeed. Banaanbaxan horta waa xaq dastuuri waayo. Qofka muwaadinka inuu ra'yigiisa cabiri karo oo dareenkiisa cabiro, qof kasta maarata intaas aaminsan. Shalay dowladda ama dowladda ka horeysa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markuu Xasan Maxamed markuu mucaarad ahaa, wuxuu dhihi jiray banaanbax, wuxuu dhihi jiray waa xaq dastuuri ah, banaanbaxa qabsanaynaa saan waaye. Xataa wuxuu yidhi amni, xataa wuxuu yidhi Xasan Maxamed, wuxuu yidhi ana marsweyne yidhi. Marka shalay saasoo dhahayo, marka shalay wuxuu dhacay, shalay wuxuu as sheegay mina xaaraan ahay miya? Marka maanta cusbana marka xalaal waay, taas sax maaha. Mudaaharaadka hadduu mudaaharaad nabadeed yahay oo dadka la dhibaataynaynin oo maarata dhibaato jirin oo rabshi jirin oo shacabka Soomaaliyeed oo maarata si nabada laami loo maraayo oo isu marayaan, foode jirin, weere jirin, dhibaato jirin oo ganacsi la baabi'inin, waa la soo dhaweynaa. Laakiin hadduu yahay mudaaharaad nabadeed, hadduu mudaaharaad oo hubaysan hadduu yahay, ma la aqbali karo. Sababta mudaaharaad habaysan hubaysan waa dareemi kartaa cadow waa soo dhuumanaya meesha mafadada feere, cadow waa meesha la soo galaya. Marka mudaaharaadka hadduu mudaaharaad habaysan oo hubaysan yahay, wallaahi kulley aniga waxaa kulley mi lahaa mudaaharaad kulley hadduu hubaysan yahay kulley lama qaadan karo.
Xaaladda Soomaaliya waxaa kow ka ah in Imaaraadku uu ku howlan yahay siduu u wiiqi lahaa dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo ka wakiil ah Yuhuudda, haddii la yidhahdo Israa'iil ama Israa'iil.
Ugu wakiilaha waddamada muslimiinta ama Carabta. Wuxuu jira hadduu ku maqan yahay Maxamed bin Zaa'id, Beijing ayuu ku maqan yahay. Madaxweyne Shin Beijing ayuu maaragtay kulan la qaadanayaa oo hagar ah, dhagar ah Soomaaliya horumarkay gaartay, diyaaradaha maaragtay F-16-ka ilaa 29-ka diyaaradood oo ay ka soo iibsatay dowladda Bakistan, wixii lagu soo ridi lahaa ayuu kula maqan yahay, isagoo adeegsanaya Saciidani iyo Sheekh Shariif oo guddoomiye u ah. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, weli hagardaamada ayay wadaan, nimankaana kicinay wadaan. Haddii diyaaradda ku weerartay ciidamada Soomaaliya, haddii diyaarad adeegsan rabtana, lidka diyaarada lasoo siinayo, saban kale la tuuray. Marka haddii aan Puntland lasoo afjarin, Sheekh Shariif ina lasoo afjarin, dalku wuxuu gelayaa Suudaan, Suudaan, Suudaan camal ayuu raacaya safkeeda Alfashir, taasaa ka baqaya.
Cabdiqaadir Xasan Barrow, TV-ga Danan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.